Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduucaynana waxaan ku bilaabanaynaa warbixin ku saabsan ee dadka Hindiya, arrin la yaab leh ee suubiya. Saaxiibi, adigu Hindi micnaha warar ku saabsan Hindiya haddaadba aad daawanaysid ama aad dhegaysanaysid, wax la yaab la weymeysid oo kaa yaabinayo. Mararka qaar wax la yaab leh xataa arrintaa maba lagu tilmaami karaba, waa naxdin iyo argagax, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaa dhacday gabar lagu magacaabo Gautam Kapoor oo bahalkii atrishooyinka Hindiya qayb ka ah dhanka TV-yada. Atrishooyinka waa kala yihiin, qaybna waa TV, qaybna waa digital iyo maslax. Marka atrishadan waxay kamid tahay atrishooyinka quruxda badan oo dhanka TV-yada kasoo shacbaxay, saaxiibayaal. Gautam Kapoor ayaa lagu magacaabaa. Waxay dhashay gabar yar ayay dhashay, saaxiibayaal, oo qaangaar aan ahayn. Macnaha markii Islaam la dhaho waa qaangaar, laakiin markii la dhaho Hindi sharcigeeda iyo dastuurada reer galbeedka qaangaar maaha. Marka hadda ayayba qaangaaraysay gudaha Hindiya markii la joogo. Haddaba saaxiibayaal, gabadhan marka Gautam Kapoor gabadheeda ayaa da-da 18aad soo gasha, saaxiibayaal, waana da-da qaangaarka reer galbeedka waxa ay ugu yeeraan iyo bahalkii Hindiya. Sidaa darteed marka gabadhii qaangaarka ahayd, maadaama sanadkeedii qaangaarka ay gashay, hooyadeeda marka isla markii baraha bulshada waxay soo dhigtay, marka maalin ka hor ayay baraha bulshada soo dhigtay, waxayna dhahday gabadheeda da-da 18aad ayay sii galay isbuucan ama maalmaha nagu soo socdo. Sidaa darteed waxaa ugu talagala, ayay dhahday, qalabka la isticmaalo ee gariira ee galmada loo isticmaalo. Meeshaasi la fiiri, qalabka gariira ee galmada loo isticmaalo waa qalab koronto loo isticmaalo oo bahalkii waxyaabaha xunxun loo isticmaalo, saaxiibyaal, sida galmada ama dumarka ay isticmaalaan, laakiin Islaamka ma aha, waa gaalada waay waxaan ka hadlayno. Sidaa darteed marka waxay dhahday qalabkaas ayaan ugu talagalo, hadiid ahaananba u siinaaba, maadaama gabadheydii qaangaar ay noqotay. Nin waxay uga baahan tahay malaa, nin nacallaa habartiis ku yaalayba taagantaaba. Abow abow, war waa nin lagama maarmee, waa nolol kale. Marka kolley gabadhii saas ahayd ayaa sidaas gabadheeda uga hadiyeysay. Macnaha waxayba leedahaba gabadheedana waxaan u rajeynaa wax nin la yiraahdo in aysanna shukaansan, aysan guursanin. Bal ayada gabadhan sidee ku dhashay? Macnaha usey may ku dhashay? Ma lasoo bacrimiye, ma lasoo riixa? Macnaha saas may ku keentay? Waxay ku leedahay gabadheydana waxaan ka rabaa inaysan nin shukaansan, nin aysan aroosin, oo nin waxaa waaye nin naga dhaaf shaaqe, wax masii raaci karnay. Waxyaabahaas ayay sheegta. Marka saaxiibayaal, marka waxaan arki jirnay Hindiya waxaa lagu leeyahay gabar ayaa waxaa lagu daray gabaraa orgi lagu daray, gabaraa dibi la siiyey. Aan maqli jirnay sheekada halkaasay maraysay iyo lo-aa la caabudo oo waxyaabahaas ayaguna waxa waaye waa waxyaabo bahalkii ii sheeg tafaaful ah oo ayagu ay aaminsan yihiin waayo, oo ay dhahayaan haddii gabadhan ay la siiyo gurigan dhibaatada iyo xumaanta ka jirto waa ay fiicnaaneen. Macnaha bacawnimadaba eegaa la tegayaba camal waxaas lee la isku ogaay. Laakiin hadda waxay la yimaadeen howl hooshii ka duwan oo ah gabadhaana waxaan siinaa qalabka oo bayheeley, macnaha oo xaggaas macnaha adinka la dhamaystirta howlahaasayba noo soo galeenba maanta. Marka warbixinta markaa akhrisana ani mar waa qoslaa, mar waa la yaabaa, mar meesha ay joogaan Hinduuga meesha ugu dambeysa xumaan ahayd ayayba joogaanba, bini aadan meesha ugu dambeysa xumaana ayay soo marooyaan, saaxiibayaal. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo oo keliya ayaan dhihi karnaa. Halkaasa ugu baxna barnaamijkaasba. Dhanka kale saaxiibayaal, taageerayaasha NTR innaba caadi maha, saaxiibayaal. Dhalashada NTR waxaaba ka dhimanba 9 maalmood, wax saas ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Aad ayay u faraxsan yihiin. Farxadooda horta in laga jajabiyo ma fiicna. Triple threat, macnaha saddex akhbaar oo farxad leh ayaa wadada ugu soo jirta ayaa la leeyahay oo aan innaba aan caadi ahayn. Dhowaanahan waxaa la leeyahay NTR akhbaar sidaan uga farxad geli kartaa oo taageerayaashiisa uu siiyo lama arkina leeyahay, saaxiibayaal. Laakiin hadda saddexdan akhbaar ee kala duwan waxay tahay, saaxiibayaal: kow, filimka War 2 oo poster, post mission poster iyo waxyaabaha noocaas iyo teaser iyo laga heli doono dhalashada lagu magacaabo ninka lagu magacaabo NTR darteed. Sidoo kale Prashanth Neel filimkiisi Dragon oo NTR shaqadiisa si xooliya oo dardar leh oo u wadana, asagana waxaa kasoo bixi doona kaartada koowaad ee filimka. Sida caadada filimada Prashanth Neel wuxuu ku saleeyaa directorada dhalashadooda, aktarada dhalashadooda ayuu ku saleeyaa kaartada koowaad iyo clip introduction ah oo filimka macnaha waa kanaa la dhahay, macnaha ayadana waa soo socotaa, waa kii labaad, waa qaybtii labaad. Sidoo kale.
Filimka lagu magacaaba Devara Part 2 ayadana xog weyn ayaa kasoo dhici doonta dhalashada NTR 20-ka May markii la gaaro, saaxiibayaal. Saddexdaas akhbaar ayay heli doonaan ayaa lagu soo waramaa. Dhalashada NTR taageerayaashooda waxaa laleeyahay waa farxaddii ugu weyneed muddo kadib ee ay arkaan sax. Tobanaankaas sano ee lasoo dhaafayay farxad noocaana ma aysan arkin, maba arkinbe. 5 sano waxaa cunay filimka RRR bu cunaba oo SS Rajamouli hogaamiye ka yahay. 5ta sano ee ka horeysana ciyaalka xaafadda oo ah filimada Temper iyo Dhanadhun iyo waxyaabahaas meelahaas iska warwareegayo oo keliya, wax kale ma bihim. Marka hadda waaweynka uu noqday, 20-ka bisha May ayaan sugaynaa saddexdaas akhbaar ee kala duwan. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kalena hadda ii muuqda waxaa ka mid ah wiilkii lagu magacaabaya Sudheer Babu. Inaba caadi maha, waa comeback ayuu soo sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan posterkiisa aan aragnay, ninkan odayga haddii uu hit oo u noqon waayo, Sudheer Babu filmaanta iska dhaafo. Haddaba saaxiibayaal, ninkan odayga maanta dhalashadiisa 45aad aya waay. Fiiriyaa meeshaan, waa dhalashadiisa 45aad. Dhowr filim ayuu keenay, ilaa iyo hadda hal filina waa u guuleysan laayahay ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Haddaba maantay dhalashadiisa 45aad ayay ahayd. Posterkaas ayaa laga soo bandhigay asagoo seseed ah, gacanta wax ku haysto, jaranjar dheer sii korayo, jaranjartana meydad fara badan ee daadsan yihiin. Happy birthday ayaa lagu soo dul xardhay. Waxaa waaye ninkan waa u gasha markaan filimka kana kaartadan aan ujeedo hadday wax keeni weyso, wadada ku dhac waay ninka lagu magacaabo Sudheer Babu. Maxaa yeelay filimkan kaartadiisa markaan fiiriyey, violencegiisa ama rabshadiisa waa waali. Ayaantaa filmada violencega ama rabshada badan leh ayaana guuleysanaya tiyaatarka, waan isla aragnay. Sidaa darteed marka kaartadan ayaa laga soo bandhigay, wuxuu la yimaadana waan arkaynaa. Sidoo kale kaartadan waxaa filimkan waxaa soo saara kay shabakada weyn People Media Factory oo ah shirkad macquul ah oo filimada dhexdhexaadkaa sameyso ayaa filimkaana soo saara kay. Kolley wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Pawan Kalyan filimkii hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu waxay u badan tahay ama confirm oo keliya ay ka dhiman tahay 2 iyo 6 iyo 12-ka Juun markii la gaaro bisha in filimkan tiyaatarka la saari doono, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, filimkan 3 sano ilaa ay 4 sano ayuu soo jiitamayay, ilaa iyo haddana macnaha shaqadiis hadda le lasoo gabagabeeyey filimkan, sida xogta aan ku egeyn. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay waa confirm, 12-ka Juun filimkan tiyaatarada waa la saaraa, laakiinse oo keliya waxaa dhiman in official la dhaho. Shirkadda DVV Vinayaka ayaa waxaa laga rabaa inay dhahdo waa rasmi, waa la daawanaa, wax kaloo ka dhimanna haba yaraatahay malaha, saaxiibayaal. Taasna waa la isku raacay. Marka taas haddii la isku raaco, waxay u badan tahay Vijay Deverakonda filimkiisii 30-ka May inuu sii ahaado ayay u badan tahay, inkastoo filimkaas hadda la sheegayo wuxuu u dhici doonaa asaga laftirkiisa Juun iyo meelahaas inuu aado ayaa laga yaabaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, inkastoo aysan rasmi aysan ahayn marka. Laakiin Hari Hara Veera Mallu 12-ka Juun in rasmi la dhaho oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal, sida xogta aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimada ganacsiga suubinaya bal xageeba ayagana ay wax marayaan, saaxiibayaal? Ajay Devgn filimkiisa lagu magacaabo Raid 2 asagana 10 maalmood ayuu tiyaatarada u saaraya. Maalintiisii 10aadna sare u kac yar ayuu soo xareeyay, sare u kac ayuu sameeyey markii loo fiiriyo maalmihiisii shaqada uu iscelinaya, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii 10aad filimkan wuxuu soo xareeyay 8.25 crore, taas oo ay ka dhigan tahay 65% ayuu sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka 109 crore lacagta nadiifka ayuu kasoo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 148 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay filimkan gudaha Hindiya 129 crore. Sidaa darteed filimkan horena waa u guuleystay, haddana hit waaye, mar kalena super hit ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kalena waxaa kamid ah filimka kale asagana lagu magacaabo Hit 3 oo Nani hogaamiye ka yahay. Asagana, saaxiibayaal, filimkan 10 maalmood ayuu dhammaystirtay oo gudaha Hindiya iyo dibaddaba oo saaran yahay filimkan. T2B waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 108.8 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno oo T2B aan kasoo xiganayna, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan waxay dhahday maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyay 3.55 crore ayuu soo xareeyey, 1.87 crorena filimkan waa laga helay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 108.8 crore ayuu soo xareeyay, 57 crore oo sharena filimkan waa laga helay. Lacagtiisii 50-ka crore aheyd ee laga rabay intuu soo xareeyay oo 7.35 crore oo profit faa'iidaana u saara, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa lagu sheegay marka in uu hit dhammaystiran uu yahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada Aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii kale asagana lagu magacaabayay Thudarum oo Mohanlal hogaamiyaha uu ka yahay, asagana, saaxiibayaal, filimkan sidiisa kalooba iskaga baashaalooyaaba. Filimkan waxaa waaye labadan rug caddaa ee waaweyn, atoorayaashii hore ah, markay is heleen waxaa kasoo baxay blockbuster cadiim ah ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Shabana iyo Mohanlal oo 30 sano kahor iskugu dambeysay markay filimkan la yimaadeen, hadda wacdaray lasoo laabteen. Gabadha nasiibkeeda iyo waxtarkeediiba wadataaba iyo Mohanlal oo ah professional actor. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii 16aad filimkan wuxuu soo xareeyay 6.53 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 16diisa maalmoodna wuxuu joogaa 194 crore ayuu joogaa. 95 crorena filimkan waa laga helay oo share ah. Haddaba filimkan marka 46 crore lagu iibsaday qolyaha canjaladaha, 46 crore intuu usoo xareeyay ayuu 50 crore wuxuu dhahay qabsada, meeshaas iiga haysta. Double blockbuster waaye hadeertaan, wixii kaloo ku xigana waa ay imaan doonaan, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii lagu magacaabayo Suuriya disaster leh, Suuriya flop leh, asagana xaggee wax maraya, saaxiibayaal? Filimkan shirkadda T2B ayadana waxay leedahay oo ay soo xigatay, filimkan maalintiisii 10aad ayuu tiyaatarka u saaran yahay. Asaga dhanba lacagihiisa wuxuu soo xareeyay 57% oo keliya ayuu lacagihiisa u soo xareeyay. Wax kow iyo laba jooga malaha, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisii 10aad wuxuu soo xareeyay 2.10 crore ayuu soo xareeyay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Hadeertaana wuxuu joogaa filimkan 92 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal oo soo xareeyay tobankiisa maalmood. 46 crore oo sharena filimkan waa laga helay. 35 crore ayaa kaga dhiman si oo hit dhammaystiran oo u noqda filimkan, saaxiibayaal, ee Retro lagu magacaabo oo Suuriya hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Kolley inuu guuleysto iska dhaafe, flopkiisaan loo ahaana meeshiisa maka dhaqaaqaya, saaxiibayaal. Ay asoo sidaan u guurguuranaya ah film Tamiil ah ku imaan doonaa oo weyn, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.